Gunaanad iyo fariin dhiirigelin ah: joojinta sigaarka waa tallaabo muhiim u ah caafimaadkaaga u wanaagsan. Waa mid adag bilowgiisa. Sigaarka waa mid ka mid ah caadooyinka ugu khatarka badan caafimaadka aadanaha. Sigaarka waa caleen tubaaka la qalajiyay laguna duubay warqad duuban si loo gubo loona nuugo qiiqiisa. Qiiqa sigaarka waxa uu leeyahay in ka badan 7000 oo kiimika, qaar badani oo ka mid ah sun iyo kansar ayuu keeni karaa. Maadooyinka laga sameeyo waxaa ugu horeeya nicotine oo walax keena qabatinka ah. Tar jiro, waa duufaan madow oo kansar keeni kara. Carbon monoxide waa gaas sun ah oo jooji kara dhiigga inuu qaado oxygen. Waxyeelada u keeni kara qofka sigaarka caba: sambabadii oo kansar ku dhaca, qufac joogta inuu qofku ku saameeyo, wadne xanuun inuu sameeyo, cadaadis dhiigga oo ziyaado, maskaxdii oo walwal noqota, niyad jab iyo qabatiin. Inta dadka aan cabin sigaarka, qiiqa sigaarka wuxuu waxyeelo u keeni karaa dadka ku xeeran, gaar ahaan carruurta iyo haweenka uurka leh, iyadoo u keeni kara asmo iyo caabuqa sambabada iyo cudurrada wadnaha. Talooyinka lagu joojin karo sigaarka: go'aan adag qaado, ka raadi taageero ama qoys ama saaxiibo raadi, isticmaal bedel caafimaad leh, ka fogow meelaha lagu cabo sigaarka, sameyso jimicsi, cab biyo badan, iska ilaali waxyaabaha kiciyaasha ah sigaarka ah. Gunaanad iyo fariin dhiirigelin ah: joojinta sigaarka waa tallaabo muhiim u ah caafimaadkaaga u wanaagsan. Waa mid adag bilowgiisa, laakiin guusha waa suurtagal. Xusuusnow, caafimaadka waa hantida ugu weyn.